Odayaasha iyo waxgaradka iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Goljanno ee gobolka Sool ayaa maanta shaaciyey inay taageero cod iyo cududba la garab taagan yihiin xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani. Shacabka deegaanka Goljanno ee gobolka Sool ayaa dholotus ay ku muujinayaan taageero ay u hayaan xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani ku soo bandhigay gudaha magaalada Goljanno. Taageerahan tirada badan ee maanta sida weyn u caddeeyey inay taageersan yihiin xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani ayaa xarun cusub ah xafiis oo ay shacabka deegaankaasi iskood u furteen ku shaaciyey taageeraha xisbiga Waddani, waxaana hadalladoodii ka mid ah sida tan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaanu joognaa tuuladii Goljanno, annagoo ah bahaweynta Yaxya Cabdalle. Annagoo ah bahaweynta Yaxya Cabdalle, waxaanu u sheegaynaa saxaafadda iyo Somalilandba inaannu ku soo biirnay xisbiga isbeddelka cusub ee Waddani. Waxaanu u sheegaynaa mar haddii Yaxya noqday Somaliland oo uu Waddani ku diray, Waddanina uu soo baxayaa. Meesha aan joogno waa cuqaaladii Yaxye, way ka hadlayaan, way soo dhoweynayaan, si weyn bayna u hadlayaan.
Somaliland inaannu nahay, haddaannu nahay beesha Yaxye, inaannu nahay beesha Waddani, inaannu soo dhoweyno qalbi furan, gacmo furan ku soo dhowaada dhammaantayo, inaannu nabad iyo ahamiyad iyo qalbi furan iyo taageeraba inaannu ku soo dhoweynayno dhammaantayo.
Maanta waxaannu xafiiskan u furray xisbiga Waddani. Waxaannu ku muujinaynaa shucuurtayada iyo muruqayaga iyo maalkayagaba inaannu Waddani nahay. Haddaannu beesha Yaxye nahay, Waddani baannu qaadanay. Soo maynaan qaadan? Waa qaadanay. Waxaanu leenahay Waddani baanu qaadanay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga iyo magaca beesha Yaxyaba ku hadlaya oo Goljanno jooga, afhayeenka caaqilka guudna aanahay, waxaannu qaadannay oo aannu ku midaysannahay, taageerana siinaynaa xisbiga Waddani ee uu madaxda ka yahay Cabdilaahi Ciro madaxweynaha iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar baannu taageero u haynaa buuxda. Annagu cidna ku gafi mayno, waxaannu ka hadlayno berigay soo baxaan baannu kala hadlaynaa. Maanta se teegaanaannu u haynaa haddaannu nahay beesha Yaxye, codka yagana waa hiiliyooba, waa la garab taagannaha odaga Ciro madaxweynaha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaannu soo dhoweynaynaa xisbiga Waddani, waxaannu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Insha Allah waxaannu jecelnahay inaannu codka iyaga siino Waddani hadnaannu nahay beesha Yaxye. Waa kuwa kaadharkii aanu qaadannay, aanu ka qaadannay. Waxaannu siin doonnaa xisbiga Waddani baannu siin doonnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaa weeye xisbiga waynu taageersannahay, hayl iyo hoob waanu muujinaynaa. Xisbiga Kulmiye ee talada hayo haddeer wuu ku guul darraystay inuu noo dhiso saldhig bilays, inuu noo dhiso meel caafimaad, inuu noo dhiso meel riig biyo nooga soo saaro. Wuu ku guul darraystay. Waddani baa intaba qabanaya insha Allah. Guusha iyo garabkana waxaynu la taagannahay Waddani.
Anigoo ku hadlaya afka beesha Yaxye, gaar ahaan dhallinyarada Yaxye Cabdalle, waxaanu ogeysiinaynaa ummadda Somaliland inaan annagu nahay xisbiga Waddani. Aanu waxaa lagu wixii aanu cod hayno aanu ugu shubno meel kasta aanu joogno, aanu magaalooyinka ka degannahay, hadday tahay tan gaarka noo ah iyo hadday tahay magaalooyinka nala degaba ama aanu dadka la degnaba, inaanu haddaanu nahay beesha aanu ugu hiilin doonno codkayaga xisbiga Waddani.
Waxaanu nahay beesha Yaxye ee taalla Goljanno. Marka waxa weeye waxaa noo yimi xisbiga Waddani, waanu soo dhowaynaynaa, waanu taageersannahay, niyadaannu ka taageersannahay, maskaxdaannu ka taageersannahay, qalbigaannu ka taageersannahay. Ha noolaato.
Yaxya Cabdalle oo aan ka tirsanahay ururka hooyooyinka Yaxya Cabdalle, waxaanu soo dhowaynaynaa xusbiga Waddani oo aanu heel iyo hooba ag taagannahay, sidaasaanu ku soo dhowaynaynaa.
Goljanno, anoo ah kaftanka isboortiga degmada Goljanno, xusbiga Waddanina aad u soo dhoweynaynaa. Mawduuc ayaga aanu isku raacsannahay ahna inaannu soo dhoweyno xusbiga Waddani haddaanu nahay dhallinyarada degmada Goljanno.
Dhammaan halkan waxaa isku soo baxay shacabweynihii degmada Goljanno, beesha asagaa degan oo dhaweeya beesha Yaxya Cabdalle. Dhammaan hiliyo waxay la garataan yihiin xisbiga Waddani oo markii saddexaad ay ku soo dhoweeyaan. Inta kaambey ku socday, inta doorashada socotana, waxaa ballanka ah dadka reer Goljanno inay xisbiga garab taagnaadaan.
Deegaanka Goljanno ee gobolka Sool ayaa hilaadii 115 kilomitir u jira magaalada Laascanood dhanka waqooyi galbeed.
Ayaa maalmo ka hor si aan horey loo arag u soo dhoweeyey xogayaha maaliyadda xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, iyagoo islamarkaasina u muujiyey taageero buuxa. Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, Goljano.